صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku jirnaa wakhti jiilaalah, dhaxantii ayaa bilaabantay, waana waxyaabaha jiilaalku uu caanka ku yahay. Dhaxantaasi qofka arrimo badan bay xasuusinaysaa oo nicmooyin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu siiyey. Nicmooyinka la xasuusanaya kow waxaa ka ah nicmatulmaskan, nicmada guriga, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri ku siiyey dhaxantaasi aad ka gasho. Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum. Guryihiinna Ilaahay wuxuu ka yeelay oo kuwii magaalada lagu bilaabay, maadaama ay guryo rasmiya yihiin, meelaad ku nasataan baa Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala, ood ku degtaan. Guryihii ka samaysnaa waxa weeyaan waxyaabahaasi xoolaha laga soo dheegto xaggooga, iyagana guryo aad safarka u qaadan kartaan baad ka dhigataan baa Ilahay yidhi. Waa nicmo layna xasuusinayo. Suuratu Naxli ayaa Ilaahay kaga warramaya. Suuraddaana waxaa loo yaqaanaa Suuratu Nicam baa la idhaa. Sidoo kale dhaxantu waxay ku xasuusinaysaa nicmatulmalbas, nicmada dharka aad ka gashanayso dhaxanta, aad kaga gaashaamanayso, funaanadaha, koodharhka, sharabaadada, intaba waad ku xasuusanaysaa. Iyagana intooda badan xoolaheenna ayaa laga sameeyaa. Iyadana Suuratul Ancaam lafteedunbaa Ilaahay kaga warramay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay in Ilaahay xoolaha inooga yeelay difi, diirimaad inuu Ilaahay ka dhigay. Diirimaadku waa waxyaabahaasi iyaga laga samaynayo ee la gashanayo ee la xidhanayo. Wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaathan wa mataacan ilaa xiin. Sidoo kale waxaynu xasuusanaynaa xilliyadan dhaxamaha nicmatulghadaa, nicmada cuntada, oo qofku mar kastuu gaajaysan yahay dhaxantu way karasaa. Mar kastood cunto cuntana dhaxantii waad ka gaashaamanaysaa. Nicmada cuntadana Allaha ku siiyey inaad u mahadnaqdaa la rabaa. Intaa aynu sheegnay nicmooyinka ah, waxaa jira dad walaalaheena oo intaa midna aan haysanin. Dhaxanta guri ay ka galaan ma haystaan, dhar ay ka xidhaan ma haystaan, cunto ay u cunaan ma haystaan, intuba way ku taagantahay. Dadka waxaa loo baahan yahay, Ilahay waxba uma waayine, innaga laynagu eegayaaye, inaynu hoos u eegnaa la rabaa oo aynu dadkaasi u kaalmayno. Haddaba muxaadaradeennu maanta waxay daaran tahay ahamiyatu takaaful alijtimaaci, bulshadu inay iskaashato muhiimadday leedahay iyo Islaamku halka uu dhigay uu gaadhsiiyey. Waxaa jira nidaamyo dadku ay dejisteen, sida annidaam alra'samaali, nidaamka hantigoosiga ah, kapitalismka oo reer galbeedku ay hogaaminayaan, iyo nidaamkii shuyuuciga ahaa ee Ruushka iyo intii la socotay ay wateen. Labadaa nidaamba nidaam ka duwan weeyaan Islaamku. Qaabka markaasi dadku ay isku kaashanayaan qaab markaasi waxa weeyaan sidooda ka duwan weeyaan, waynu tilmaami doonaa. Atakaaful luqa ahaan waxay dhahdaan min alkifli baa laga keenay, oo ah alicaala, inuu qof qof biiliyo. Atakaaful alijtimaaci waxaa laga wadaa tasaanudu almujtamaci afraadan wa jamaaca, inay bulshadii iskaashato, bixaytu laa tadqaa maslaxatu alfardi calaa maslaxati aljamaaca. Qofku gaar ahaantiisa maslaxaddiisa iyo dantiisu tii jamaacada iyo bulshada waa inayna markaasi ka kor noqon. Walaa taduubu maslaxatu alfardi fii maslaxati aljamaaca. Qofka gaar ahaantiisa maslaxaddii uu lahaana mid ku milanta bulshada dhexdeeda waa inayna noqono tiisi uu waayin. Bal yaciishu alafraadu fii kafaalati aljamaaca, dadka inay iskaashadaan oo iscaawiyaan oo isgarab siiyaan ayaa laga wadaa marka altakaaful alijtimaaci. Waa ataxamulu can alaakhariin, dadkii kale ayaad markaasi midaba ka kalu kafaalo qaadaya. Kii qaniga ahaa ka faqiirkuu kafaalo qaadaya, kii xoogga badnaa kii taagta darnaa, kii hantida haysta kii bilaa hantida ahaa, saasaa la isku kaashanaya. Waxay tilmaamaan altakaaful alijtimaaci iyo annidaam alijtimaaci ama atadaamun alijtimaaci inuu farqi u dhexeeya qaarkood tilmaamaan.
Waxay idhahdaan atakaaful waa marka dadku ay iyagu iskaashanayaan gaar ahaantooda. Tadaamunkuna waa markay dowladdu dadka u kaalmaynayso. Qaarkoodoo isku mid ka dhigayna way jiraan. Haddaba dadka walaalaha muslimiinta inay iscaawiyaan kitaabka iyo qur'aankaba way ku badan tahay, sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam way ku badan tahay. Xagga qur'aanka Ilahi wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, waxaad isku kaalmaysataan samafalka iyo alla kacabsiga. Waxaa Ilahi wuxu uhi: waaati da alqurbaa xaqahu, qofka qaraabadaada ah xaqu kugu lahaasi. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim kamathali aljasadi alwaaxid. Dadka muslimiinta isay isku kaashanayaan marka la eego waa sidii jidh keliya oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri waalxuma. Marka xubin ay ku xanuunsato, jidhka intiisa kaloo dhanna xumadii baa qabata, habeenkaana waa la soo wada jeedaa. Jidhku ma yaqaano falsafadda odhanaysa wadnihii baa maanta xanuunsanaya ha loo soo wada jeedo, maalinkay far yar ku xanuunaysana fartani naf ma lehee iska wada seexda. Dee jidhku waxaa ma yaqaano. Hadday far ku xanuunayso iyo hadduu wadna ku xanuunayo waa la wada damqanaya. Dadka muslimiintana saasaa la rabaa inay noqdaan, madax iyo mijo kuwa isku damqanaya inay noqdaan baa la rabaa. Sidoo kale jidhku ma kala maarmo. Nidaamkaaga dheefshiidka iyo kaaga neefsiga iyo ka markaas waxa weeyaan wadnihii iyo kii oksijiinta qaadayey, nidaamyada uu ka kooban yahay jidhkaagu ma kala maarmo, xubnahaaguna ma kala maarmaan. Gacan keliya waxba qaban mayso, wadno keliya waxba qaban maayo, calool keliya waxba qaban mayso, isku wada baahan yihin soo ma? Muslimiintuna saas iskugu wada baahan yihin. Mid walibana meel ayuu markaa muslimiinta ugu jiraa, boos buu buuxinaya. Haddaba muslimiintu saas isku yihiin baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa sida la isku kaashanayo. Mar kale nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Muusa: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Qofka mu'minkii qofka kale ee mu'minkaa sida dhismahoo kale u yahay, yashuddu bacduhu bacda, ee barhkiiba barhka kale uu geejinayo ee uu adkaynayo. Washabaka bayna asaabicihi, nebigu calayhi salaatu wasalaam fariisa ayuu saa isku dhex geliyey. Jaajuuradana way iswada hayaan, jaajuur keliya waxba qaban maayo. Haddii meel gaara la dhigo midna meel gaara la dhigana waxba qaban maayaan. Waxay macnaa ku samaynayaan waa inay isku dhegsan yihiin oo ishayaan. Dadka muslimiintana waa saa oo kale ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo Muslim uu ka warinaya can Abi Saciid, waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man kaana lahu fadlu dahrin falyacud bihi calaa man laa dahra lah. Qofka haya gaadiid dheeraada oo aanu u baahnayn ha siiyo walaalkiisa muslimkee bilaa gaadiidka ah. Waman kaana lahu fadlu zaadin, sahay dheeraada qofkii hayaa, falyacud bihi calaa man laa zaada lah. Qof aan sahay haysanin inta dheeraadka ha siiya baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa uu tiriyey rasuulku noocyadii cuntooyinka ahaay oo dhan, ilaa saxaabigu uu yidhi: xataa ra'aynaa annahu laa xaqa liaxadin mina fii fadlin. Rasuulku wuu waday uun ilaa aanu aragnay qof muslima oo dheeraad haystaa dheeraadka inaanu xaq u lahayn inuu sii haysto, inuu walaalkiisa muslimkaa siiyo mooyaane. Halkaasaa nebigu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waayo, mowduucan in laga hadlo muhiimaddiisu maxay tahay? Muhiimadda mowduucani waxay tahay in laga hadlo keenaysaa dowladaha iyo caalamku si guud waxaa looga wada cabanayaa qadaaya ijtimaaciya shaa'ika, arrimo bulshadii haysta, bulshooyinka haysta oo culayskooda leh, sida alfawaariq alijtimaaciya, differenceska u dhexeeya dadkii bulshada ahaa, duqyaanu ra'silmaal, dadkii hantida haystay oo dadkii waxa weeyaan masaakiinta cagta mariyey, camal la'aantii oo badatay, qaxoontigii oo batay, dadka qaxaya iyo kuwa tahriibaya oo farabatay, abaarihii oo batay. Arrimahaasoo dhammi waxay keenayaan in mowduucan si gaara xoogga loo saaro, waayo arrimahaasi meeshay ka baxayaan haddii la iskaashado oo la iscaawiyo. Sidoo kale alxayaatu almucaasara ama alxayaatu almucaasira, noloshan casrigan aynu nool nahayna, dabiicadda iska leedahay u badan tahayba waxay tahay waa fardaaniya, waa individualism. Qof waliba tiisa gaarkuunbuu wataa, waa anaaniya, waa selfish. Qof kastaba aniga, aniga, maxaa ii dana aniga, dadka kale danka male. Reer galbeedka iyo arrimahaas halkaasay nagaga yimaadeen, dad badanoo muslimiinana way ku saamoobeen. Taasina markaasi wayna haysataa, waa nolol istihlaakiya oo fardaaniya. Waxaa laga yaabaa qofku safar buu gelayaa, safarkaasi waa safar dalxiis, wuxuu ku bixinayaa intaasoo kunoo dollar si uu iskaga soo nafiso. Waxaa laga yaabaa walaalkiisa jaarka ah qalliin inuu u baahan yahay waddanka dibaddiisa uu u tago, lacaguu ku tagana aanu haysanin oo saa ku dhintaa laga yaabo, isagiina dalxiis buu ku maqan yahay. Noloshii casriga ahayd baa sidaas. Marka mawduucan in laga hadlo oo arrimaha la joojiyaa muhiimaddeeda ay leedahay. Sidoo kale dad badan oo muslimiin ahi meelihii takaafulka iyo iska caawinta iyo iskaashigay ka tegeen, oo sakadii siday ahayd looma bixinayo, siday ahayd looma qaadayo, Awqaaftii way inagu yar tahay, sadaqooyinkii waa inagu yar yihiin. Iyaguna waxay taasina ka qayb qaadanaysaa mawduucan in laga hadlaa inay muhiim tahay. Ikhwaani fillah, islaamku say dadku isku kaashadaan arrimo iska waxa weeyaan sidoodaba keenaya iskaashiga baa islaamku waxa weeyaan sameeyey oo dadka muslimiinta uu dejiyey, oo kow ay ka tahay alukhuwa aliimaaniya, dadka muslimiinta inay walaala yihiin. Walaaltinimada lafteeda ayaaba keenaysa in la iscaawiyo. Waxa Ilaahay u yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa", muslimiintu waa walaal. Mar kale Ilahay wuxuu yidhi: "Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana", Ilaahay nicmadiisaad walaalo ku noqoteen. "Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim." Saxaabadii ansaarta ahaa dadka muslimiinta ah ee muhaajiriinta ee u soo qaxay way jeclaayeen, inay caawiyaanna way jeclaayeen. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimu akhulmuslim", qofka muslimka ahi qofka kale ee muslimka ah waa walaalkii. Walaaltinimadaasi ma taqaano isku waddan baynu nahay mise kala waddan baynu nahay, ma isku jinsiyad baynu nahay mise kala jinsiyad baynu nahay, ma isku midab baynu nahay, ma kala midab baynu nahay. Waxaa ma taqaano walaaltinimada islaamka. Tolweynaha islaamka ayuu qofku ku jira. Maadaama labada qof ee walaalo muslimiinta ay walaala yihiin, laa yadlimuhu, dulmiyi maayo baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii muslimkaa kii kale. Walaa yuslimuhu, cadowna u dhiibi maayo. Oo cadow u dhiibidda waxaa soo gelaysa bay leeyihiin culimmadu sida Ibnu Xazmi oo kale, walaalkaa haddaad gaajo ku daawato ama dhar la'aan aad ku daawato, faqad aslamtahu, qof cadow u dhiibay baa tahay. Ilaan gaajo waa cadow oo dhaxanta lafteeda cadowa. Jiilaalku markuu sidaa u soo galo ayaa Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhu wuxuu odhan jiray: "Ina ashitaa'a caduwun lakum", jiilaalku cadow buu idin yahay, dhaxantiisaas waa idin dhibaysaa. "Fattakhiduu lahu uhbatahu", u diyaargarooba oo sharabaadada iyo koodharka iyo suufka iyo waxaasi ugu diyaargarooba buu odhan jiray Cumar radi Allahu tacala canhu. Walaalkaa markaad ku daawato dhaxantii, nin cadow u dhiibay uun baa tahay. Ilaa Ibnu Xazmi uu kuba xeel dheeraaday oo yidhi dadka muslimiinta ah ee qof muslim ah uu ku dhex dhinto, xaafaddu ku dhex dhinto, magaaladu ku dhex dhinto, tuulada uu ku dhex dhinto, ee uu dhinto gaajo daraaddeed, dawagu waaye daraaddeed, cunto la'aan iyo wax la mida, magtiisa iyagaa laga qaadaya. Halkaasuu gaadhsiiyey sheekhaas. Waxaa ka mid ah waxyaabaha islaamku uu dhiirigeliyey ee ka qayb qaadanaya inaynu iskaashanno attanaasur, inaynu isku hiilina Ilaahayna amro. Ilahay wuxu uhi: "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin", barhkoodba barhka kale uu gargaaraya mu'miniintii, gargaarkaasaba keenaya in la iscaawiyo. Xadiidkaynu soo marinay baa tilmaamaya mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim. Waxaa ka mid ah oo arrimaha dhiirigelinaya iskaashiga muslimiinta dhexdooda attakaafu'u fi ddimaa, dadka muslimiinta way siman yihiin xagga dhiigga. Waxaa nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Nasaa'i uu ka warinaya can Cali: "Almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum", dadka muslimiinta ah dhiiggoogu waa siman yahay. Uu siman yahay maxaa laga wadaa? Looma kala eegayo kani sharaf buu leeyahay, kani wuu hooseeyaa, kani dabaqad saruu ka soo jeedaa iyo waa madax, kana meel hoosuu ka soo jeedaa. Sidaa daraaddeed nin sharaf badanay hadduu miskiin dilo loo dili maayo. Islaamka waxaa ma yaqaan. Madaxweynuhu hadduu dilo ilmo yaroo iminka dhashay oo faqiir uu dhalay, hadduu dilo waa loo dilaya madaxweynaha laftiisa. Islaamku falsafadda ma yaqaano dabaqaadka ah, dadku way kala sarreeyeen, waxaas ma jiraan. Almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum. Haddii uu qof qof kaa dilana oo kala dilay uu yahay nin sharaf badan, ka wax dilana uu yahay nin iskaba liita bulshada marka la eego dabaqadda uu ku jiro, islaamku ma qabo in la yidhaahdo kani dekan uma dhigmee, nin kale oo qabiilkiisa u dhigma ayaanu dilaynaa. Waxaa islaamku ma qabo. Carabtaa yaqaanay, Soomaaliduna aano in adeerbaa u dhintay iyo waxbay iyaguna sheegaan oo arrimahaas iyagana dhexdooda waa ku caan. Islaamku laakiin waxaa ma qabo. Almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum. Xaq waxaad u leedahay kii wax dilay uun in lagu dilo, cid kale doonan maysa. Yascaa bidimmatihim adnaahum. Waxaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta ka ugu hooseeya dabaqad ahaan haddii uu magangelyo bixiyo, magangelyada waa in la aqbalo. Nin gaaluu magangeliyey, xaquma liidana disho gaalkaas. Inaad tidhahdo kan waa iska miskiina, muxuu magangelin karaa, koobaan gaalkii kaga siinaya, lagaa dhegaysan maayo. Maadaama muslimiintu sidaa u siman yihiin, iyaduna waa arrin keenaysa dee in la iskaashado oo qofkii in la idhahdo kanna wuu sharaf badan yahay wax siiya, oo aad casuumadaha ka dhargiso dad aan ubaba baahnaynba oo laga yaabo dhaayat ba inay ku jiraan. Kii kugu xigay faqiirka ahaa ee miskiinka ahaana aad waxba u geyn weydo, wax islaam qaba maaha taasina. Hanaad ku baraarugto xoolahaaga waxa u mudan dadka masaakiinta ee gaajada u dhimanaya. Arrinka afraad, jacayl baa muslimiinta Ilaahay dhex dhigay. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin iimaan dhammaystiran lagama helin ilaa uu walaalkii la jeclaanayo wuxuu naftiisa la jecel yahay. Taasina dee iskaashigii bay ka qayb qaadanaysa.
Maxaa faa'iidooyina laga helayaa haddii aynu iskaashanno? Faa'iidooyin badan baa ku jira iskaashigaas, oo kow ay ka tahay takhfiifu wad'ati alfaqri. Faqrigii baa yaraanaya marka la iscaawiyo ee la iskaashado. Faqrigii baynu la dagaalamayna. Faqriguna wax Ilaahay laga magan gala weeyaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magan geli jiray: "Allahuma innii acuudu bika min alfaqri waalkufri." Gaalnimo iyo faqri baan Ilah kaa magan galay. Waxaa Ilahay uu ka magan geli jiray min adilla waalqila, hanyaraanta, inaad wax yar qofku hayo aan ku filnayn, iyo sidoo kale inuu qofkii muslimka ahaa ee uu dulloobo. Waxyaabaha nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilahay uu ka magan geli jiray bay ka mid ahay. Marka faqriga wax diintu dhiirigelinaysa ma wax lala dagaalamayo oo meesha laga saarayo. Faqrigaasaa meesha ka baxaya. Cali bn Abi Aalibna waxaa laga soo wariyay inuu odhan jiray: "Low kaana alfaqru rajulan laqataltuh." Faqrigu hadduu nin ahaan lahaa waan dili lahaa. Oo faqrigu halis weeya, qofka waxa uu ku kalifi karaa inuu gaaloobo. Aakhiru zamaankana way badan doontaa, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafiran wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya." Adduunya yar buu diintiisa ku iibsanaya. Halis weeya. Dad badanoo muslimiinana dee arrinkaas halis buu ku haya. Marka faqriga horta meesha aynu ka saarin marka la iscaawiyo. Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah tatyiibu nufuusi alfuqaraa. Dadkii masaakiinta ahaa ayaa niyadda aynu u dhisaynaa. Marka macnawiyan ayaa kor loo qaadaya qofkii miskiinka ah. Markuu arko qofkii miskiinka ahaa walaalkiisii qaniga ahaa oo caawinaya oo garab taagan oo dhakhtarka ka bixinaya oo waxa weeyaan cuntada u keenaya oo biyaha u shubaya, ya wuxuu isku arkayaa nin ammaan ku jira. Markaa wuxuu isku arkayaa sidoo kale inuu yahay qof bulshadiisu ay u aragto inuu casiiz yahay, agtooda uu ku wen yahay oo sharafu leeyahay. Taasina waxay keenaysaa in si fiican loo wada dhaqmo. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka ku jira tathiiru alamwaal. Xoolihii ayaa dee dadkii aqniyada ahaa ay tahirayaan. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha. Saka waxa weeyaan sakada xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah xoolahaaga wixii soo galay bay ka dahiraysaa, ee ama khiyaamo ahaa ama been ahaa ama la mid ah. Nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Abu Daawud warinayey: "Yaa macshara tujaar," kulankii ganacsada ahaayo, "ina hada almaala yaxduruhu allagwu waalkadib." Xoolaha markaad ganacsanaysaan waxaa iska soo dhex gala oo iskaga badan hadal dembiya, been uu ku dhaartay qofku iyo wax la mid a. Fashuubuuhu bisadaqa, sadaqada ku dheeha. Marka sadaqadu waa awsaakhu naas, xoolahaagii baad ku dahiraysaa. Faa'iidooyinka ku jira ka mid faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah iskaashiga bulshada tamaasuk almujtamac. Bulshadii baa si fiican isku qabsanaysa, si fiican baa loo wada soconaya, si fiican baa loo wada dhaqmaya. Waxaa meesha ka baxaya oo yaraanaya marka la iskaashado xiqdigii, waxaa yaraanaya xasadkii, waxaa yaraanaya cawridii iyo ishii, waxaa yaraanaya sixirkii, waxaa yaraanaya dhicii, boobkii, waxaaso dhan baa yaraanaya. Ninkii qanigaa markuu miskiinkii jaarkiisa ee faqiirka uu wax siiyo, faqiirkaasi xoolaha inuu dhaco ma ku tamaniyaya bay kula tahay? Dee waa maya. Waaba xoolo uu walaalkii la leeyahay weeyaan. Laxejeclaaba ka haysaba dukaanka walaalkii, laxejeclaa ka haysa meheradda walaalkii, laxejeclaa ka haysa. Waayo sakada isagaa la siiya, uu laxejeclaynaya. Marka xiqdigana meesha uu ka baxaya, cadhadii baa meesha ka baxaysa, waxaasoo dhanba meesha way ka baxayaan. Faa'iidooyinka ku jira iskaashiga bulshada u dhexeeya waxaa ka mid ah taxqiiq ama takhfiif almashaakil alijtimaaciya. Waxaa meesha yaraanaya arrimaha markaa mashaakilka bulshada dhexdeeda yaalla, ee kow ay ka tahay aljaraa'im, faldembiyeedyadii baa yaraanaya, tuuganimadii baa yaraan doonta. Qofkii marka la dhergiyo muxuu wax ka xadiba, wixiisu u haystaa. Dhallinyaradan dadkii moobilada meelahan kaga wada qaadaysa, hadday moobil aynu u wada iibino, moobil ma dhacayaan bay kula tahay? Haddii la dhergiyo meesha way ka baxaysaa. Ninkii qaniga ahaa xoolihiisii ayaa u badbaadaya oo u nabadgelaya markuu sakadii ka bixiyo ee sadaqadii uu ka bixiyo. Maandooriyihii baa meesha ka baxaya. Oo maandooriyaha iyo isticmaalkooda inta badan dad badan waxaa ku kalifa marka ay arrimuhu ku cuslaadaan, ay ku adkaadaan, ee stress iyo depression iyo werwer iyo arrimahaas ay ku imaadaan, ee meel uu u baxa uu waayo, ay soo isku dhaafi haddaba maankaba iska qaad. Taasina way yaraanaysaa, meeshay ka baxaysa. Sidoo kale dee inuu ka ganacsado oo uu is yidhahdo bal halkan lacag ka soo saar kii faqiirka ah, oo bal waxa weeye xashiishad iibi oo kan kala samee, iyaduna meesha way ka baxaysaa markaynu dhergino. Camal la'aantii ayaa yaraanaysa. Waxaa dhallinyaradooda bilaa camal baanu arkaynaa maanta ee xooggoogii cid ka faa'iidaysa la leeyahay. Meelahanay dubnad ku wada ciyaarayaan, meelahanay ka wada qaylinayaan, meelahanay dadka hadday doonaan moobila kaga qaadayaan. Marka camal loo sameeyo, la mashquuliyo, isagiina wuxuu noqonayaa qof naftiisii ku filan, bulshadiisina kaalin u gala ayuu noqonaya. Doobnimadii baa meesha ka baxaysa marka la iscaawiyo, oo dhallinyarada guurka awoodi karila ee kirada iska bixin karila Ee biilka bixin karila ayaa markaasi loo wada guurinaya. Waynanu arki doonnaa dadkii wan wanaagsan si ugu dadaali jireen in loo guuriyo doobabka iyo gashaantimaha, iyaduna markaasi dee zinadii iyo xumaantii iyo waxaas inay yaraadaan ayaa ka dhalanaysa. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa aad buu ugu dhiiri gelin jiray inay iskaashadaan oo iscaawiyaan. Waxaynu xadiis sheegaynay oo dhammi tusaale ayuu u yihi. Saxaabada ansaarta haddaa tusaale aynu soo qaadanno, Ilahay baa Qur-aanka ku ammaanay: waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayh. Cidda u soo qaxaysay jecelyiin. Maanta bal caalamka soo raadi waddan jecel in loo soo qaxo. Waddan waliba deyr buu iskaga xidhaya waddankii kale si aanu qaxoontigu ugu iman. Wadnahaynu farta ku haynaa innagu Itoobiyaanka, haddii dowladda Etoobiya shacabkeedu inagu soo qaxaan, soo ma waa laga wada baqanaya. Laakiin ansaartu saamay ahayn. Yuxibuuna man haajara ilayhim, cidda u soo hijroonaysa u soo qaxaysa way jeclaayeen, umay arki jireen inay ku cidhiidhiyaan arsaaqadoodii. Yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaas. Xataa iyagu hadday gaajaysan yihiin oo ay u baahan yihiin xoolaha, walaaladood bay door bidi jireen inay siin jireen. Hal qiso aynu ku caddayna aayaddaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin faqiira u yimid. Wuxuu uhi: "Rasuulka Ilaahay, cuntaan u baahanay." Rasuulku xaasaskiisii buu ayuu cid u diray. Waxay yidhahdeen: "Wax allaala waxaanu haynaa mama jirtaba." Sagaalkii xaas ee uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam gurigiisa nebiga waa laga soo waayey ninkaa cunto wax la siiyo. Nebigu wuxuu yidhi: "Yaa marti qaadaya ninkaa soo martiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam?" Nin ansaariya yidhi: "Aniga, rasuulka Ilaahay, anaa caawa marti qaadaya ninkaa." Waa la israacay, gurigii baa la tegey. Islaantiisii buu la hadlay ninka ansaariga ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Heblaayoy, waxaan maanta inoo wadaa nin soo martiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, cunno maxaad haysaa?" Waxay tidhi: "Ciyaalku waxay cuni lahaayeen mooyaane wax kalaba ma hayo." Dee wuxuu ku yidhi: "Ciyaalka haddaba intaad yaro mashquuliso seexi, cuntadaad ciyaalka ugu tala gashay ayaynu ninka martida ah siinaynaa, laydhkana inoo baktii, innaguna waxaynu iska dhigi doonnaa sanqadhaynu maqashiino inaynu cashaynayno iska dhigi doonnaa." Sidii baa la sameeyey, ciyaalkii baa la seexiyey, cashadii ciyaalka ayaa ninkii martida ahaa la siiyey, faynuuskii yaraana waa la bakhtiistay, isagii islaantiisiina malgaacadii bay qaw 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 kaga siiyeen. Ninkii martida muxuu is odhanaya? De way dhargeen, wallaahi waxaanaad cunasoo kale bay iyaguna cunayaan, soo ma? Ilaa ninka martidii kaa dhegaysan maayo, annaga iyo ciyaalkiiba waanu gaajaysanna, wixii ciyaalkaad cunaysaayaho mukaa dhegaysanaya, mukaa yeelaya? Kaama yeelaydi. Ninkii wuu dhargey, habeennimadii siduu ku seexday, ciyaalkii iyo islaantii iyo odaygana gaajay ku seexdeen. Marka ayaddan soo degayso: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Dabeedna ninkuu aroornimaduu rasuulka ku soo kallay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Laqad cajiba Allahu min saniicikum albaarixa." Waxa Ilaahay uu la yaabay waxaad xalay toola samaysan adiga xaaskaaga. Cajiibka ah, arrin cajiiba, kharaja can nadaa'irihi, oo arrimihii la midka ahaa ka duwanaa ayuu ahaa arrinkaas. Saxaabadu saas ah. Tusaale kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada muhaajiriinta markay soo hijroodaan, saxaabada ansaarta ee magaalada Madiina sii deganaa ayuu walaal kala dhigi jiray. Nin iyo nin baa la isku raacin jiray. Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa saxaabi ansaariga la raaciyey. Saxaabigan ansaarigii laba dumar uu qabaa, hantina wuu leeyahy. Wuxuu yidhi saxaabiga ansaariga ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf buu la hadlay. Markaasuu ku yidhi: "Cabdiraxmaanow, laba dumaraan leeyahay, mid baan kuu furaya, guurso, midna anaa ku hadhi. Xoolahana labaan inoogu qaybinaya, 50%na adigu qaado, 50%na anaa qaadanay." Marka sheekadu iyo gaadhi ragga marka lagu leeyahay saxaabadu iyagoo adduunyada dul jooga janno loogu bushaareeyey, dee waa rag noocaa ah, sheekhayga. Saxaabigan Cabdiraxmaan ibn Cawfna mu odhan: "Wallahi jaanis baa halkaa ka soo baxay, ka faa'iidee oo soo fur," mu odhanin. Wuxuu ku yidhi, isagaa ka sii wanaagsanaa: "Baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalik." Ehelkaaga Ilaahay ha kuu barakeeyo, xoolahaagana Ilaahay ha kuu barakeeyo. Dullanii calaa suuq, aniga suuqun ii sheeg, ii tilmaan suuqa, suuqa xaguu iga xigaa, wakaa bes anaa shaqaysanaya, igu daa. Cabdiraxmaan muddo yar buu ku shaqaystay. Muddo yar kadib nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam dhar qurux badan isagoo xidhan oo cadar udgoonna marsan. War Cabdiraxmaan, maxaa dhacay oo maxaa soo kordhayoo toonii gabadh meheriyey buu ee guursadayba? Awlim walow bishaatin, waa kii nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waliimayso, laxna ha ahaatee, dee wax qalo, ducadii arooska samee. Saasay saxaabadu ahaayeenoo nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu ugu barbaariyey. Cubaado saxaabigii la odhan jiray baa hadiyad keenay. Dabeedna wuxuu ihi: "Reer hebel u geeya hadiyaddaas." Hadiyaddii baa reer hebel loo geeyey. Reer hebel baa waxay is yidhahdeen, hadda way u baahan yihiin hadiyaddana la soco. Wallaahi waxaa idinka baahi badan malaha reer hebelkaa kale jaarkatiin. Kuwii kale u geeyeen kuwiina waxay is yidhaahdeen malaha reer hebelka kalaaba usii baahan. Baashii waxay soo wareegtaba ninkii hadiyadda bixiyey Cubaado ahaa ayay ku soo noqotay. Bal ka warran adugu iithaarka halkaasay ka gaadheen saxaabadu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dad uu tarbiyeeyey ay ahaayeen. Intaa waxaynu u dhaafaynaa Islaamku wuxuu furay albaabo fara badan, fara badan, fara badan oo bulshadu ay iska caawin karto. Albaabada uu furay islaamku waxay u qaybsan yihiin kuwo waajiba oo welibana waajib cayniya ah, iyo kuwo waajib kifaa'iya ah oo muslimiinta hadday inay samaysan intii kale waajibkii uu ka dhacayo, iyo kuwo sunnayaala ay iskugu jiraan. Albaabada uu furay islaamku iyo qaabka ay u yaallaan markaad eegto, soo heli maysid nidaam dhaqaale oo caalamka ka jira oo la mid ah oo kaa islaamka u babacdhigaya, soo heli maysid, sawaan kaana ra'samaaliyan aw shuyuuciyan aw hayra dalik, soo heli maysid. Kuwa waajibkaa, albaabada waajibka islaamku uu furay si la isku kaashado, dee waxa kow ka ah zakadii. Azakaa waa tiirkii islaamka ee saddexaad, waana waajib qofka muslimka ah ee hantida haysta saaran, waa laazim. Welibana dowladda ayaa waajib ay ku tahay inay ururiso oo qaadaysa. Ilaahay baa nebiga amray: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Haddii la yidhaahdo cid soo ururisaba lama hayo sakadii, in lagu marmarsiyooda laga yaaba, soo ma? Cid soo ururisa lama hayo, nin waliba waa iska mashquulsan yahay, ciyaalkayga baan u shaqaysanaya, manaa haleelaya xilli aan saka soo ururiyo. Waxaa loo sameeyey mushahar gaara dadka sakada soo ururinaya, sakada lafteeda laga siinayaaba, walcaamiliina calayha baa la ydhahda, si sakadaas si fiican loogu soo ururiyo, ka soo ururinaya iyo ka soo qaadaya iyo ka waxa weeyaan xamaalaya iyo ka ururinaya iyo ka tirinaya iyo ka waashmaanka ka waxaba mushaharkooga loo qoraya, si sakadii si fiican loogu soo ururiyo oo bulshadii markaasi waxa weeyaan loogu dhex faafiyo. Sakadu muhiimaddaasay leedahay. Waa awalu tashriicin yuujibu lilfuqaraa'i xaqan fi maali alaghniyaa. Waa sharcigii ugu horreeyey islaamku uu jideeyo ee fuqaradu inay xaq muslimiin xaq ku leeyihiin dadka aghniyada ah xoolahooda tilmaamay. Ma wax yaroo iska sunna aya waxaa ma waa xaq lagu leeyahay weeyaan. Xataa aayaadka makiga ah haddaad u fiirsato waa ay ka warrameen markaa, oo Ilahi subxaanahu wa tacala wuxu uhi: waladiina fii amwaalihim xaqun macluum. Kuwa muslimiinta qiimaha badani waa kuwa og xoolahoodan in xaq lagu leeyahayba, oo xaq ayaa ku leh lisaa'ili walmaxruum, ka dawarsanaya iyo ka la qadiyey xaq ay ku leeyihiin weeyaan. Marka tusaale ahaan ganacsigaaga 2.5% ayaa ka waajiba oo lagugu leeyahay. Macnaheedu waa maxay? Hantidaad leedahay ee lacagta ah, ee xoolaha ah, ee dahabka ah, ee fidada ah, ee ganacsiga ah, miskiinku 2.5% isagaa iskale, adu malihid, la soco. Maalkana sideedaba innagu waxaynu nahay dad loo dhiibay baynu nahay. Yaa iskale maalka? Allah tabaaraka wa tacaala, Ilahay baa iskale. Tusaale, iminka haddii aad beer beeranayso, iniinta yarood ku ridaysa yaa abuuray? Adaa sameeyey, Ilahay baa abuuray, soo ma? Dhulkaad dhex dhigaysana yaa abuuray? Ilaahay. Dhulka markaad dhex dhigto, maadooyinka ay markaa nafaqada ah ay nuugayso yaa sameeyey? Ilaahay. Biyahaad ku shubaysana Ilaahay. Wax oo dhan, hawadana Ilaahay, cadceedda iyo kulaylka qaadanayso Ilaahay. Wuxuba Ilahay baa iskale, soo ma? Waxaad maal hayso dhan Ilahay baa iskale. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Maalka Ilaahay idiin dhiibay u dhiibay baa Ilahay. Wa axsin kamaa axsana allaahu ilayka. Se Ilaahay kuu wanaajiyey aduguna dadka u wanaaji. Se Ilaahay kuugu dhiibay aduguna dadka ugu dhiib. Haddaad dhiibi weydana waa lagaa wareejina, la soco. Marka maalkan Ilahay baa iskale. Nin caraabiyo reer miyiya ayaa loo yimid, markaasaa lagu yidhi xoolo uu markaa isagu lahaa ayaa la weydiiyey. Markaasaa la yidhi: maalkan yaale, xoolahan yaale? Markaasuu yidhi: maalullaahi cindii, waa maalkii Ilaahayo aan hayo uun anugu, ya aan anugu aan hayo. Soomaalidu de waan dambaabaa bay dhahdaan, sooma? Ya waan dambaabaa iyo waa ammaano iyo waxyaabo la mid. Waa ammaano, waa lagu eegayaa. Fayandura kayfa tacmaluun, talow sidaad samayn doontaan baa laydin eegaya. Ma ka bixin doontaan xaqii lagu lahaa mise waydun ku dhegi doontaan? Marka dowladdu welibana xoog bay kaga qaadaysaa cidda sakadu ay ku waajibtay hadday diidda inay bixiso. Oo nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa, dadka ayaa Ilaahay i faray inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, ilaa ay ka islaamayaan. Dagaalka waa lagu wadaya. Ma intaasaa lagu daynaya? Maya. Wa yuqiimu salaa, ilaa salaadana ay ku oogayaan. Oo nin hadduu idhaahdo salaadda ma tukanayo, dowladdu way yeedhsa, waa la soo qabanaya, tukaa la leeyahay, haddii kale waa lagu dili doonaa. Wa yu'tu zakaa, ilaa zakada ay ka bixinayaan. Qola hadday diiday tira anagu zaka ma bixinayno, qasab baa lagaga qaaday. Hadday qoryo soo qaataan oo idhahdaan waanu isdifaacaynaan, oo lala dagaalamaya. Abubakr radi Allahu tacaala canhu miyaanu la dagaalamin maanici zakaa, kuwii zakada diiday? Markii la yidhi: maxaad ula dagaalamaysaa Abubakarow?
Waxa uu yidhi: wallaahi low manacuunii canaaqan, hadday ii diidaan wax oo nebiga ay u keeni jireen calayhi salaatu wasalaam, laqaataltuhum calayh, waan kula dagaalamaya. Fa ina azakaata xaqu lmaal, sakadu waa xaqii maalku lahaa, wa qariinatu asalaa, zakada waxaa lagu laday oo la raaciyey salaadda, waa lagula dagaalamaya. Halkaasaa islaamku uu gaadhsiiyey. Marka xoolaha markaa zakada ah, hadday xoole yihiin oo lacag ay yihiin, 2.5% ayaa masaakiintu ay leeyihin oo inaad bixisa la rabaa. Haddaad bixi weydo sanadka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad, waxaba waa lagugu leey, lagama dhaafayo. Haddii ay yihiin midho soo baxay iyo dalag soo go'ayna, hadduu roobku waraabiyey, 10% bay masaakiintu kugu leeyihin. Haddii adigu aad waraabisay oo lacag iyo kharashu kaa galayna, 5% bay masaakiintu kugu leeyihin. Xoolo aad heshay adoo meel faqaya ama meel qodaya, lacag aad u dhacday, 20% baa lagaa rabaa in masaakiintu kugu leeyihin. Madaahibta kale, madhabkeena Shaafici maahay, madaahibta kalena waxay raacinayaan shidaalka iyo macdanaha iyo waxyaabaha soo baxaya oo dhan ee dowladuhu ay helayaan ama dadku ay helayaan. Haddaad shidaal hesho ama macdan aad hesho qaaliya, 20% bay masaakiintu kugu leeyihin oo inaad siisa la rabo. Sekada haddaba siday tahay haddii loo ururiyo, siday tahayna loo bixiyo, waliba sekada sideed qaybood baa la siinaya. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi walghaarimiina wa fii sabiili illah. Intaa qoloba waa la siinaya. Waxaa la siinaya kii deymaysnaa, deynta iskaga bixi baa la leeyahy. Badanaa maanta dadka jeelasheenna ka buuxa ee deyme loo haysto. Waxaa la siinayaa kuwii ka shaqaynayey, dhallinyar fara badan oo wada bilaa camala ayaa camal loogu samayn laha inay zakada ka shaqeeyaan. Waxaa kale oo la siinayaa dadka islaamkoogu daciifka uu yahay, iimaankoogu hashkadaynayo, ee laga yaabo nin gaale hadduu xogaa yar u dhiibo bayna diintaba uu ka baxo, islaamkaynu ku xoojinayna kaana waynu dhiibayna isagana. Addoomaha lagu xorayn jiray markay addoommadu jireen, xorriyaddooda lagu siin jiray. Jihaadka laga qayb gelayo ayaa lagu bixin jiray, tiknikada lagu dagaalamayo iyo mushaharada iyo waxyaabahaas lagu bixin jiray. Qofka musaafirka ah ee socotada ah ee sahayda ay ka go'day ayaa isagana la siin jiray wuxuu waddankiisa ku gaadho. Hadduu doono haba ahaada nin maalqabeeno markuu waddankiisa joogay. Iminka maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya dadka masaakiinta ee qaxoontiga ee laga yaabo markuu waddankiisii joogay inuu maalqabeen ahaa, laakiin duruufuhu maanta ay qaxoonti ka dhigeen. Dadkay tahay in la siiyo ay ka mid yihiin markaa dadkaas. Sekadu haddaba siday tahay haddii loo ururiyo, siday tahayna loo bixiyo, dadku faqriga way ka baxayaan, ummaddu way badhaadhaysaa. Laba tusaale aan idin siiyo. Mucaad ibnu Jabal ayaa nebigu wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam Yaman. Dabadeedna rasuulku wuxuu ku yidhi markay islaamaan, uma aclimhum, waxaad ogeysiisaa sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, in lagu leeyahay zako laga qaadayo intooda maalqabeenka ah oo la siinayo intooda fuqarada. Mucaad sidii buu sameeyo, zakadii buu ururiyey, iyagii buu ku celiyey, ummaddii oo dhan buu ka dhargiyey. Dabeedna lacag buu soo diray dheeraada oo zakadii Yamaneeda. Markaasaa lagu yidhi: maxaad lacagtan u soo dirtay? Miyaan lagu odhan dadka fuqarada ee reer Yamaneed si? Dabeedna Mucaad wuxuu yidhi: lam yacud hunaaka man yaqbalu sadaqa, cid sadaqa qaadanaysa Yaman igagama dambayso. Ummaddii way wada dharagtay, hal faqiir ma jooga marka. Taas waa tusaale. Tusaalaha labaad wuxuu yahay waqtigii Cumar ibn Cabdilcasiis ayaa waxaa la soo ururiyey zakaatu Ifriqiya. Ifriqiya badanka waxaa loo yaqaanay waddamadan loo yaqaano Almaqrib Alcarabi, Libiya iyo Morocco iyo Tunisia iyo Algeria, waddamadaas Afriqiya la odhan. Sakadeedii baa la soo qaaday. Dabadeedna markii la is yidhi dadkii masaakiinta ahaa siiya, lam yuujad man ya'khuduhaa, cid qaadataba waa la waayey. Waayo Cumar ibn Cabdilcasiis ayaa sakadii dadka ka dhargiyey, hal faqiirba waa la waayey. Isla waqtigiisaasi waxaa la odhan jiray marka dadkii masaakiinta laga fuur yeelay ee magaaladii Madiine cid faqiira la waayey, waxaa la odhan jiray: ayna alghaarimuun, dadkii daynsanaameeyeen, diintaanu ka bixinay. Marka kuwaana laga dhargiyo, waxaa la odhan jiray: ayna annaakixuun, kuwii guurka u baahnaameeyeen. Dabadeedna waad laynkaad soo gelaysa, faylka igu daraad leeda inaan guursadaan rabaa. Kuwaa marka loo wada guuriyo, waxaa la odhan jiray: ayna almasaakiin, ayna alyataama, dhammaan waa laga wada fuur yeeli jiray. Isla waqtigiisii Ciraaq waxaa amiir uga ahaa nin la odhan jiray Cabdilxamiid ibn Cabdiraxmaan. Sakadii buu soo qaaday Ciraaq, reer Ciraaq buu dib ugu celiyey, masaakiintii baa laga fuur yeelay. Dabadeedna in baa soo hadhay. Cumar ibn Cabdilcasiis baa la weydiiyey: maxaanu yeelnaa? Cumar wuxuu yidhi: waxaad siinaysaa kullu man istadaana min hayri safahin walaa saraf, nin kasta oo soo daynsaday lacag Deyntaa markuu soo qaadanaya israafna ayna ka ahayn, maangaabnimo iyo lexjecla xumana ayna ka ahayn, kaga bixiya deynta buuri. Waa lagaga bixi. Lacag kalaa soo hadhay, maxaanu yeelnaa? Markaasuu yihi nin kasta oo raba inuu guursado oo wuxuu ku guursado waayey, u guuriya, meherkana kaga bixiya. U guuriya maaha uun dee teenan guriga inta lagu kireeyo intaa maaha, meherka laftiisa la bixinaya sheekhayga. Meher dambood islaantaa iskugu imanaysaa ma jiro. Meherkii baa laga bixinayaa, biilkiisa waa la siinaya, gurina waa la siinaya, waa laga fuudhiya kuwiina. Waxa la yidhi waxbaa soo hadhay, maxaanu yeelnaa? Muslimiintii way dhargeen, ku dayn laga bixiyo iyo ku loo guuriyo iyo ku faqiira oo la dhargiyo, waa la wada dhargiyey, maxaanu yeelnaa? Markaasaa wuxuu yidhi waxaad eegtaan dadka gaalada ah ee inagu hoos nool ee dhul leh ay markaasi beeraan, ee dhulkoodii waxay ku beeraan waayey, kuwaasi intaad u soo iibisaan qalabkay ku beeran lahaayeen sanad iyo 2 sano daaya, si fiican dhulkooga uga shaqaystaan. Waa gaaladii muslimiinta ku hoos noolaa. Hadhow toolo kuwaasi markaa jizyadii baa laga qaadi doona, cashuurtii baa laga qaadi doona. Marka qalabkii u soo iibiya, midhihii u soo iibiya, iyaga taakuleya. Waa gaalkii. Innagana muslimiinta waxba aan hayn maanta, hay'adaha inagu dul wareegaya, dana kale inaga wata. Sekada haddaba marka sideeda loo ururiyo noocaasay noqonaysa, bulshadana way ku filnaanaysa. Sakooyinkii waajibka waxaa ka mid ah zakaatu alfitri, oo qofku marka uu Ramadaan ka afuro habeenka ciidda iyo maalinimada ciidda dadkii masaakiinta la siinayo. Farada rasuulu llahi sal slam zakaata alfitri tucmatan lilmasaakiin, duhratan lisaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Cidda la siiya zakaatulfitriga waa masaakiinta uun, iyagaa la siinaya, iyagaa lagu dharginaya. Aqnuuhum can altawaafi fi dalika alyowm. Waxaa la rabaa qofkii miskiinka inuu kula farxo. Nin gaajaysanay ciidda ma u farxaya bay kula tahay? Waa maya. Nin wuxuu cunaba aan haynin ama ciyaalkiisii gaajaysan yihiin ma farxaya de. Marka waxaa la rabaa, waxaa la yidhi waxaad bixinaysaa ghaalibu quuti albalad, waxa ugu badan ee waddanka laga quuto ayaad bixinaysaa. Waddanka haddii bariis laga quuto, dee bariis baad bixin. Haddaad tiraa gelley baa waqtigii naga la bixin jiray, gelley baan ku daldalay, gelleyda maba cunaanba kuwa dadkani, dee maad ha qabtirin, manaad gaajo bixin qofkaas. Waxaa la rabaa ghaalibu quutilbalad baad siinaysaa ilaa uu markaas waxa weeyaan dhargayuu qani noqonayana waa la siinaya qofkii. Waxaa ka mid ah arrimaha waajibka ah ee iskaashigii bulshada ka qayb qaadanaya albaabada islaamku uu furay soo gelaya alkafaaraat almaaliya. Markuu dembi naga dhaco, waxa kafaara gud looga dhigay dembiga aad kaga baxdo waxaad walaalkaaga miskiinkaa ku caawinayso. Wala fiirso caalamka soo raadi waa tan. Waxaa ka mid ah kow, haddaad dhaarato imika tusaale ahaan oo dhaartii aad jebiso oo dembaabtay, soo ma dembigaasaad uga baxdo waxaa lagaa rabaa addoon inaad xorayso. Addoon maynu haynaa imika? Maya. 10 miskiin inaad quudisaa la rabaa, ama 10 miskiin inaad dhar siiso. Ikhtiyaarka adaale inaad addoon xorayso ikhtiyaar u leedahay, ama 10 miskiin aad quudiso, ama 10 miskiin aad waxa weeyaan dhar siiso. Saddexdaa markaad kari weydo ayaa saddex cisho soomasa. Soomaalidu waxay u haystaan markuu qofku dhaarta jabiyo inuu markiiba 3 cisho iska soomayo. Waan soomi doonaaye, soonku kaama ansaxayo. Haddaad awoodayso inaad 10 miskiin quudiso ama 10 miskiin aad dhar u xidho. Soo iskaashigii bulshada ma dembigii sidaad uga baxsato walaalkaaga muslimkaa caawi, markaasaa dembigii ka badbaadaysa. 10-kaa miskiin markaad ka fuur yeesho eed badbaadaysa oo dembigii aad ka baxaysa. Waxaa ka mid ah kafaaraadkaasi kafaaratu dhihaar. Ninku hadduu xaaskiisa ku yidhaahdo hooyadayoo kalaad iga tahay, hadduu yidhahdo waa dembiile, dembigaasuu uga baxsado addoon xorey baa la yidhi. Addoon ma jira imika. 2 biloodoo xidhiidha soon hadduu kari waayo, labadii biloodoo xidhiidhkaa 60 miskiin inuu quudiyo waajib ku ah. Waxaa la mid a ninka maalinimo Ramadaan xaaskiisa u galmooda, isaguna waa nin dembaabay. Dembigaasuu uga baxo addoon inuu xoreeyaa la rabaa. Hadduu kari waayo 2 biloodoo xidhiidha inuu soomo, hadduu kari waayona 60 miskiin inuu quudiyo. Qofka qof si qalada u dila isna waa la mid, addoon inuu xoreeyaa laga rabaa. Hadduu kari waayo 2 biloodoo xidhiidha inuu soomo, hadduu kari waayo 60 miskiin inuu quudiyo ayaa laga rabaa. Waxaa ka mid ah fidyooyinkii odaygii weynaa iyo islaantii weynaayo soomi kari waayey, qofkii xanuunku wahayey aan la rajaynayn inuu ka bogsado, maalin kasta miskiin inuu quudiya laga raba oo waajib ku ah. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Marka waxaasoo dhammi waa arrimo waajiba oo layna saaray oo walaalaheen aynu ku caawinayno, meel kalena ka soo heli maysa. Waxaa jira waajib kifaaya, waajib Ilaahay subxaanahu watacaala uu muslimiinta dhex dhigayo hadday ini samayso intii kale waajibka uu ka dhacayo. Waxaa ka mid a qofka miskiinka ee dee gaajaysan in la gaajo tiro, ka baylo hoobsan in markaasi waxa weeyaan baylahdaasi laga kafeeyo, qofka markaasi biyo ku qarqoomay in la badbaadiyo, iyo waxyaabo fara badan. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari uu ka warinaya can Abi Muusa: atcimu ljaa'ica, oo qofka gaajaysan quudiya, wacuudu lmariida, Qofka bukaca booqda, wafukul caaniya, ninka maxbuuska ah ka bixiya lacagta oo soo furta, ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo gelaya annafaqaat, waxyaabaha waajibka, biilashi. Biil waajib buu kugu yahay inaad biil samayso oo dad walaalahayo muslimiin aad caawiso, oo ayaa ah waxaa ugu horraysa azawja, xaaskaaga inaad biilisaa waajib bay kugu tahay. Haddaad xoogaa yaro faqiir noqoto oo waxba bixin kari weydo, waa dayn lagugu leeyahay. Hadday kaa saamixi weydo kugu soo dallacsa, de iyadu lacag leedahay oy kaa sii bixiso, meel ku qorato, ay ku tiraa ufaaraxo, de imika waad maalqabeed maad noqotee, dhowrkii sanno iska soo bixi wuxoodii, dee inaad iska soo bixisa lagaa rabo, ila wadayna kugu leedahay. Wacala almawluudi lahu, ka ilmaha loo dhalay waxaa laga rabaa risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Dumarkan gabadhaad qabto waxay xidhan lahayd iyo waxay quudan lahayd baadaa laga raba. Hadday tahay gabadh iyada oo kale markay reerkooda joogtay shaqaalo loo qabtana, in shaqaalo xataa aad u qabata laga rabo, oo nafaqaadka waajibka ee islaamku uu saaray. Waxaa ka mid ah ubadkaaga inaad biilisaa waajib. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Qofka waxa dembi ugu filan cidduu Ilaahay ku waajibiyey inuu biiliyo inuu biilkoodii dayaco. Ilaahay baa idinkaga tegaya, dama shaqaynayso, waajibku saaran weeyaan. Xajku kuguma waajibayo haddaa ubadkaagu waxay biishadaan aanad haynin intaad xajka ku maqanta. Xajkan xataa kugu waajibin, wax kale iska dhaaf, halkaasaa la dhigay, taasina waa waajib. Labadaadii waalid inaad biilisaa waajib ku saaran weeyaan, haddaad adigu hanti haysato iyaguna faqiirinayin, waajib islaamku ku saaray. Qaraabadaadii kalena inaad xidhiidhiso, culimmada madaahibta Xanaabilada iyo kuwaasaa waajibinaya, waana wax wanaagsan inaad qaraabadaadii xidhiidhiso. Islaamkuna meel fiican buu dhigay, meel adag buu dhigay. Wa aati da lqurba xaqahu, qofkaad qaraabada ahaydeen xaqiisa si, ayaa Ilaahay yidhi. Abu Talxa ayaa beer u lahaa, ayaa uu doonay inuu sadaqaysto. Markay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, samafalka halka ugu sarraysa ka gaari maysaan ilaa aad markaasi waxa weeyaan waxaad ugu jeceshiin sadaqaysataan. Dabeedna wuxuu beertaasaan xoolahay ugu jecelahay, rasuulka Ilaahay, maxaan ka yeela? Nabigu wuxuu yidhi: innii araa an tajcalahaa fi laqrabiin, qaraabadaada sii, ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sadaqadaad bixinayso nin fog oonad garanayn iyo qof aad qaraaba tihiin yaa u mudan? Kaad qaraabada tihiin baa u mudan. Laba ajar baad ka helaysa, ajarkii sadaqada iyo ajarkii qaraabada, labadaba waad ka helaysa. Waxaa ka mid ah awqaaftii, meelaha ee layska caawinayo muslimiintu ay iska kaashanayaan. Awqaaftuna innagu haddaynu Soomaali nahay aad iyo aad bay inoogu yartay. Waxaynu awqaafta ka naqaanaa masaajid la dhiso. Masaajidka in la dhisaa way fiicanta oo guri Ilaahay, laakiin dee meelaha qaarkood ayaa masaajid in la dhisaa waxa ka mudan in waddo la dhiso, waxaa ka mudan iskuul in la dhiso, waxaa ka mudan dhakhtar in la dhiso, waxaa ka mudan dhakhtar in la qalabeeyo, waxaa ka mudan arday wax baranaysa in laga bixiyo. Iminka waad arkaysaan magaaladeenna Hargeysa laba masaajid oo waxba aan isku jirin ayaa mid walba jimcihii lagu tukanaya, midna ma buuxsamayo. Waxaanad og tihiin labadaa masaajid ee isku xiga ee jamacoodii aanu badnayn ee mid walba uu yar yahay inay culimmadeenna Shaaficiyadu ay qabaan ka salaadda ka hor buxun bay jimcadiisu ansaxaysaa, ka kale maba ansaxaysaba, waa inay ku celiyaan salaadda hor iska tukadaan. Halkaasaa la gaadhsiiyey. Mid waliba masaajid baan dhisaya un buu leeyahay. Masaajidka hadduu dhisan yahay, awqaaftu way fara badan yihiin, noocyo kale u bixi. Waqfigu inuu muhiim yahay nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra, waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata alinsaan, markuu bani aadamku dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisu waa go'aya, laa salaad walaa zakaa walaa waxba, ila min alaa, saddex camal ba laakiin qabriga ugu imanaya, ajarkooga ugu imanaya. Waxaa ugu horreeya rasuulku ka bilaabay sadaqatin jaariya, sadaqo uu la baxay oo u socota, oo waqfigii. Marka masaajid aad dhistay iyo ceel aad qoday, barkad aad samaysay, iskuul aad dhistay, dhakhtar aad samaysay, arday aad wax bartay oo dad sii baraya iyo waxyaabihii la midka ahayoo dhan, ajarkoogu ku soconaya. Taasaa markaasi waxa weeyaan ka mid ah. Waqfigana labaa loo qaybiyaayo, midna waqfi caama la idhahdo, inaad sida masaajidka oo kale dee waa caam, waa dan guud, muslimiinta o dhan buu ka dhexeeya, soo ma? Waqfina waa waqfi khaasa oo tusaalehaan qofku wuxuu odhanaya cimaaraddaasi dhismaheeda waxaan ku waqfiyey reer hebel tusaalaan, ama hebel iyo wuxuu dhalo, waqfi khaasa la idhaha ka alwaqfu dharri baa la idhaha. Marka waxa iska yeelanaya hebelkaa iyo wuxuu dhalay iyo wuxuu sii dhalay iyo wuxuu sii dhalo, labada noocba waqfigu u qaybsamaa. Waqfigu wuxuu ha qabtiraa bulshada, wuxuu ka qabtiraa dhinaca diinta. Marka masaajidda la dhiso, ee madrasada la dhiso, ee macallimiinta qur-aanka iyo kuwii culumta shareecada barayey loo qoro mushaharadii diintu, xaggii arrimihii diinta waa laga haqabtiraya bulshadii. Wuxuu ka haqabtirayaa min annaaxiya alcilmiya, xaggii aqoontii. Marka iskuulla la dhiso, macallimiintii mushahara la siiyo, aqoontii muslimiinta way kobcaysaa, waxaa la isku dhaafayaana waa aqoon. Min annaaxiya alghidaa'iya, raashinkii Iyo dadkii fuqarada ahaa ee baahnaa iyagana waxa weyn uu ka haqabtiraya. Marka tiraahdo beertaydaasi dhammaanteed wixii ka soo go'a waxaan u waqfiyey masaakiinta, dee masaakiinta xaggii markaasi cuntadii way ku filnaanaysaa. Wuxuu ka haqabtiraya min annaaxiya asixiya, xaggii caafimaadka. Marka la yidhaahdo guryahaasi kiradooda waxaa la siinayaa oo lagu bixinayaa dhakhtar hebel, wax alaalo wuxuu u baahdo, dawooyinku u baahdo, mushaharku u baahdo, qalabku u baahdo, dhinacii markaa dabadeedna dhakhtarkaasi dhammaantii uu noqdo dhakhtar bilaasha. Ummaddii waxa weeyaan xaggii caafimaadkana waa laga haqabtiraya. Min annaaxiya alamniya, xataa xaggii amniga, marka rug la sameeyo, ilaa rugtaasi askarta ka shaqaynaysa mushaharkooda waxaa laga siinayaa waqfi hebel baa laga biilinaya, dee ummadda amnigeedu wuu hagaagaya. Marka meelaha inaga dhiman oo dhan bay ka mid tahay. Masaajid un baynu garanana inagu, wax kalama garanana. Aw hebelba masaajid buu dhisa, annaan dhiso. Bal dhowr tusaale aan idinka siiyo markii ilbaxnimada muslimiintu yani meel sare ay taagnayd, awqaaftii la samayn jiray. Doctor Raaqib Asirjaani ayaa wuxuu leeyahay maqaal uu u bixiyey min rawaa'ic alwaqf alislaami ama min rawaa'ic alxadaara alislaamiya alawqaaf. Ilbaxnimada islaamka quruxdeedii waxyaabaha ka midka waxaa ka mid ah Awqaafta. Dhinacii diiniga ahaa masaajiddo fara badan baa la dhisay oo ilaa iminka qaar dhisan ay jiraan. Dhammaan masaajidada muslimiintu ay ku tukadaan oo awqaaf muslimiin ay la baxday. Dhinaca haddaynu u nimaadno aqoontana iyo cilmiga, malaayiin madrasadood ayaa wakhtiyadii dowladihii islaamka la dhisay oo qaarkood ilaa iminka ay dhisan yihiin. Almadrasa asaalixiya, almadrasa kada, almadrasa kada, oo wakhtiyo hore la dhisay ayaa ilaa iminka taagan oo wax lagu bartaa. Salaaxuddiin Al-Ayuubi Masar madrasaduu ka sameeyey waqfiya oo bilaash wax lagu barto. Xanafiyada madrasad buu sameeyey, Shaaficiyada madrasad buu sameeyey, Maalikiyada madrasad buu sameeyey bilaash lagu barto, macallimiinta dhigaysana awqaaf buu sameeyey laga biiliyo. Sida dhinaca ijtimaaciga ee arrimaha bulshadana haddaynu tusaale soo qaadano, Nuuraddiin Maxmuud wuxuu awqaaf u sameeyey dadka xanuunsanaya iyo agoomaha magaalada Xalab ee Suuriya ku taalla ayuu ka sameeyey. Cid kasta oo dan yaray waxay imanaysaa dhakhtarkaasi waqfiga laga sameeyey, bilaash baa lagu daweynaya. Makana Cizudawla ama Casiizu Dawla 679kii Maka wuxuu ka sameeyey beer aad u weyn oo ugu talagalay dadka masaakiinta oo xaramka agteeda ahayd, bilaash ay ku geli jireen oo ay wax kaga cuni jireen. Ibnu Batuuta fii rixlatihi isaguna wuxuu ka warramay Awqaafta Dimashq. Waxaan soo maray buu yidhi awqaaf loogu talagalay, si gaara loogu talagalay lilcaajiziina can alxaj, dadka xajka tegi kari waaye. Maanta imisa xajka tegi kara aan iska bixin kari la sooma badna. Waqfigaasaad tegaysaa, waxaad leedahay xajkii baan u baahanahay, lacagaan iskaga bixiyana waan waayey, dabadeedna lacag baa lagu soo siinaya ad ku xajido, go and back baa lagu siinaya. Waqtigaasi jirta. Waxaa kaloon soo arkay buuri Ibnu Batuuta oon Dimashq ku arkay waqfi loogu talagalay litajhiizi albanaat, hablaha aqal gelaya in lagu sii qurxiyo. Ilaa dad waxaa jira fuqaraa oo masaakiina, inan baa laga soo doonaya, inantii baa laga guursanaya, inantii waxaa la rabaa xaafaddii inay diyaarayso, ninkii u diyaarisa soo ma waxay ku diyaariyaanba maayaan. Waqfigaa gaarka ee loogu talagalay bay tegayaan, waxay leeyihiin inantayadii baanu maanta aqal gelinaynaa, markaa lacag halana siiyo. Waqfigii baa lacag laga siinaya bilaash. Waxaan soo arkay buu yidhi waqfi loogu talagalay lifikaaki alasra, maxaabiista la xidhay in lagu soo daayo. Imise masaakiina maanta dad ka xidhay, imise xaafadood baa intii u shaqayn lahayd ay ka xidhayin. Waqfigaasaa laga siin jiray marka oo laga sii dayn jiray. Waqfi musaafiriintu ay iska leeyihiin baan soo arkay buu yidhi Ibnu Batuuta oon Dimashq ku arkay. Socota haddaad tahay oo magaalada Dimashq aad timaado, waqfigaasaad tegaysaa, socotaan ahay, lacagtaadii baa lagu siinaya ilaa waddankaageeda ku tegayso. Waddooyinku markay xumaadaan waqfi lagu hagaajiyena isagana waan ku soo arkay buu yidhi meeshaas. Waxaa ugu cajiibsanay aan soo arkay buu yidhi awqaafu alawaani, weelka xataa hadday bileer yar uu kaa jabo oo faqiir aad tahay, waqfi loogu talagalay weelka ayaa jiray. Waxaan arkay buu yidhi ku yaroo miskiina oo addoona, dabadeedna addoommahana dee waad iska garanaysaanoo dee ninka sayidkuu dilaya hadduu wax jajabiyo, dabadeedna waddada isagoo maraya bileer yaroo sayidkiisuu lahaabaa ka dhacay, uu kala jabay. Kii yaraayo ooyaya loo yimid, waxa lagu yidhi waxba ha ooyin, waxa weeyaan weelkan qaad jajabay, waxaa tagtaa daarta halkaas ku taalla, waxaa loogu talagalay waa daarul awaani, waa meesha weelka loogu talagalay. Waa tegaysaa, waxaad leedahay bileer baa iga kala jabay, bileerna ma haysto, lacag baa lagu soo siinaya bileer ku iibsato. Falaas baa kaa kala jabtay, waxaa kaa kala jabay, hawsha wax kalaba ma qabtaba, weelkunbuu ka shaqeeyaaba waqfigaas isaguna. Ninkaas isagoo isna nin shaqaystee ma taana waan soo arkay buuri. Waxaa kale oo jiray awqaaf loogu talagalay icaaratu alxuliyi waziina fi alcaras walafrax, dadka danyartaa Ee awoodi waayey dhar ay isku qurxiyaan aroosyada iyo xafladaha, awqaaf loogu talagalay dhar in laga soo siiyo. Caaisha radi Allahu tacaala canha ayaaba iyadu si gaara u lahaydba, waxay tidhi, sida Bukhaari warinayo: "Kaana lii dircun calaa cahdi rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam." Waqtigii nebiga dahab baan lahaa. "Famaa kaanat imra'atun tuqayanu bilmadiinati ilaa arsalat tastaciiruhu." Gabadh kastoo la aroosaya magaalada Madiina cid bay ii soo dirsan jirtay, dabadeedna waan ammaanaysiin jiray, bay tiri, dahabkaas. Maalinkaa xafladeeda way isku qurxin jirtay, hadhowna way ii soo celin jirtay. Awqaaf saasoo loogu talagalay jira. Imise masaakiina maanta miskiinada yareed marka ay faqiiro tahay, taash waxay ku soo xidhata ma haysato, ama ninkii baa wadda faqiiraba. Awal hore dee reerkaa soo diyaarin jiray inanta, iminka laakiin de ninkii baa wixii ba laga rabaa, soo ma? Inanta way la soo hadlaysaa, waxay leedahay dee koofeerkiina soo dir, taashkiina soo dir, gaadhigii soo qaadayey ee sharaxnaa, kada kada kada, soo ma? Wixii ba inaanu islahayn baa laga yaaba. Waqfi loogu talagalay baa jiray, dabadeedna halkaasa laga soo abaabulaya. Inankii maalinkaas suudhka yaruu soo xidhanayo meherkiisa, dee cid soo ergisiisu u baahan yahay, waqfi loogu talagalay oo soo ergisiiya, ama kamarada de imika waxyaaba badan baa soo baxay, sawirka photographerka sawirka ka qaadaya iyo suudhka yaruu soo xidhanaya iyo gaadhiga yare waxa weeyaan soo sharaxanaya iyo inantu taashka yare soo xidhanaysa iyo hudheelka yare xafladdu ay ka dhacayso kiradiisa iyo waxaasoo dhan, dee cid kafaalo qaada loo baahan yahay oo waqfi u samaysa, soo ma? Tunisia iyadana awqaafta jirta waxaa ka mid ahaa waqfun likhitaani awlaadi alfuqaraa. Berigaa hore waxa la samayn jiray marka ilmaha la xalaalaynayo ama la gudayo, maalinkaa la gudo iska macno xafladeedoo kale ahayd, dabadeedna casuumad baa la fidin jiray. Marka waxaa laga yaaba marka ninkii faqiirka ahaa ilmihiisii yaraa muxuu xalaalaynba, waxba ma haya, casuumadu ku fidiya. Waqfi loogu talagalay baa jiray marka oo hawsha iyada ah samayn jiray. Waqfi baa jiray isaguna shaqadiisu baa ahayd tawsiicu alxalwa, macmacaanka, wixii macmacaan oo dhan, sweetiska iyo waxa inuu dadka markaas waxa weeyaan isaguna u siiyo. Iska dhaafee waxa Tunisiya ku jiray waqfi baa jiray haddii maradu ay kaa uskagowdo ood ka goyn kari weydo uskagii, ama saliidi ay kaaga daadato maradii oo saliiddii aad ka maydhi kari weydo, waqfi loogu talagalay baa jiro u tegaysood leedahay: "Khamiiskaygii saliid baa igaga daadatay, saliiddiina kama goyn karayo, maxaan yeelaa?" Dabeedna lacag aad khamiis ku iibsata lagu siinaya iyo tuaad surwaal ku iibsatay iyo tuaad shaar siisatay. Balka sheekee, awqaaf noocaasaa jirtay. Waa alxadaara alislaamiya, ilbaxnimadii islaamku dee markay taagnayd weeyaan. La imika waa inagan dunne baabaane, innagii baa NGO iyo hay-adaha caalamku hana soo gaadhaan, tasun baynu haynaa, sooma? Inteenni hantida haysatayna inay markaas waxa weeyaan waxay naga faa'iidaan mooyaane, bal bulshadaadii wax gasho aad bay noogu yar tahay. Qardulxasanka markaynu marayno ayaanu kaga warrami doonaa. Aljaanib asixi, dhinaca caafimaadka, marka dee dowladaha islaamka iyo ilbaxnimada islaamku ay jirtay, xataa dhanka caafimaadka waxaa jira awqaaf loogu talagalay caafimaadka. Ciddii ugu horreysay ee samaysa meel loogu talagalay dadka buka oo waqfiya oo bilaasha waxay ahayd, wuxuu ahaa baa la yidhi Alwaliid ibn Cabdilmalik, dowladdii Umawiyiinta raggii ugu horreeyey. Wuxuu sameeyey, waxaa la yidhi waa awalu man banaa daaran lilmarda, dadka buka ciddii ugu horreysay meel u samaysa isagu ah. Weliba xanuunka judaamku markuu farabatay ee dadka judaamku ahayaa dawarsigoogu u batay, ayaa wuxuu u sameeyey meel gaara oo lagu daweeyo, bilaash loogu daweeyo, cuntona lagu siiyo. Waxaan uu sameeyey awqaaf dadkaasi arsaaqda markaas waxa weeyaan ay ka soo gasho. Baqdaad 366kii hijriyada, nin la odhan jiray Cadud Dawla Albuweyhi ayaa wuxuu sameeyey isaguna meel dhakhtara oo dadka bilaash lagu daweeyo. Waxaa ka hawlgeli jiray 24 dhakhtar. Meesha 24 dhakhtar ka hawlgelayaan dee waa meel aad u weyn, bilaash ayaa qofku markaas waxa weeyaan lagu daweynaya. Qofka waxaa la siinayey dhar cusub ayaa goobtaa lagu caafimaadinayo ee lagu daweynayo, dhar cusub baa la siin jiray, dawaa la siin jiray bilaash, cunto bilaashaa la siin jiray. Waxaa kaloo la siin jiray hadduu meel fog ka yimid, lacagtuu ku tegi lahaa waddankiisi ayaa la sii siin jiray. Marka la daweeyo ee uu caafimaado, haye, waddankaaga baad ku noqonaysa, soo maa? Kharashkana sii qaado, waddankaagii ku gaadh. Halkee laga helaa sheekhaygi taa marka maanta? Waay, markaasaa nin markaas waxa weeyaan la idhaahdo Khaliil ibnu Shaahiin Aldaahiri oo mu'arikha ayaa wuxuu leeyahay 800 iyo markaa 31kii hijriyada waxaan soo maray buu ihi dhakhtarkaasi dadka lagu daweynayo ee bilaashka, ee cuntada bilaashka, dawada bilaashka, lacagta bilaashka. Dabeedna dadka qaarkood waxay samayn jireen inay bukaan bay iska dhigi jireen, ya madaxa ay go'aya, caloosha ay go'aysa, si loo geeyo meesha hadda bilaashka haddi. Dabeedna halkii marka la geeyey isagu muxuu ka faa'iidayaa? Wuxuu ka faa'iidayaa cuntada bilaashka iyo dharka bilaashka iyo lacagta bilaashka ee lasoo siinayo. Nin baan soo arkay buuri. Markaasaa dhakhaatiirta qaarkood ay arki jireen qofkan inuu iska caafimaad qabo, laakiin haddana lama soo ergi jirin, ya waa loo yardayn jiray.
3 maalmood baa ninkaa la daayay buuri aan arkay. Markaa markuu 3 maalmood iska cunayey, uu iska cabayey, dhar loo xidhay, ayaa ninkii dhakhtarka uu ku yidhi, dhakhtarkuna uu fahamsanaa markaa, dhakhtarkiiba wuxuu ku yidhi: "Addayfu laa yuqiimu fowqa 3 ayaam." Qofka martida haddaba 3 maalmood wax ka badan ma sii jooge, soo ducee sheekhayga, sii daa. Marka uu arkayay inuu markaa uu dee caafimaad qabo uu arkayay halkaas markaasi iyadana ay gaadhsiisnaayeen. Waxaasoo dhammi waa awqaafta maanta aynu u baahannahay inaynu markaas waxa dadkeena hantida haysta ay sameeyaan. Ajarkiisuna waa uu kuu soconayaa ilaa markaas waxa weeyaan waqfigaas intuu baaba'ayo. Ma og tahay in Cuthmaan ibnu Cafaan magaalada Madiina fooqu ku leeyay? Imika dad gogol garayso, waxaa kuu soo baxaya fooqa la idhaha fooqiga Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaan oo fooqa goormaad dhisatay? Waqtigii nebigaad nooleed baad ugu awqaaftu sameeyey ayaa la horumariyey. Dowlad kastoo islaamka oo dhalataaba way sii horumarisaa, way sii horumarisaa ilaa iminka la soo gaadhay. Dabeedna fooq baaba looga sameeyey xoolihiisii. Haddaba cid kale wax kuma darsan, xoolihiisii soo tarmayey baa fooq looga sameeyey, cimaarad dhanoo la kireeyo. Ajarkeedii ilaa imika u socda Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacala canhu. Bi'ru Ruma ninkii qoday soo maa ee muslimiinta waqfiga uga dhigay, Cumar baa waqfi la baxayo, Cuthmaan baa la baxayo, Cali baa la baxayo, Abubakar baa la baxayo, Caaisha la baxdayo, Faatima la baxdayo. Bal Jaabir wuxuu leeyahay saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam nin kasta oo is idhahdo waqfi baad la bixi kartaaba waqfiguu la baxay buuri. Waqtigu waa iska gebagebo, mawduucuna waxaad moodaa inuu weli waxii harsan yihiin. Markaan iska soo ururiyo, meelaha albaabada islaamka u furay takaafulka iyo iscaawinta waxaa ka mid ah sadaqaadkii sunnayaasha ahaa. Hadday hibo tahay, qofka walaalkayood hibo wax u siiso, hadiyad aad bixiso hadday tahay, wasiyadii iyo dardaarankii marka qofku sii dhimanayo xoolihiisa saddex meeloodoo meel iyo wixii ka yar baa loo ogol yahay inuu dardaarmo. Hadday caariyadii tahay, inaad qofkii ergisiiso, talaasuurkayga maanta qaado, gaadhigayga maanta soo hayso, bil soo hayso, kan soo hayso. Ilaahay hoog baaba u ballan qaadayba kuwa arrimaha bixin la oo Ilahay wuxuu uhi: "Wayamnacuuna almaacuun." Kafaalatu alaytaam ayaa ka mid ah meelaha markaasi albaabada islaamka u furay dadkii agoomaha ahaa in la caawiyo. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati haakada." Aniga iyo agoonku jannada saasaanu ku nahay, aad baan iskugu dhowna weeyaan. Bal xadiidka Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra, nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Kaafilu lyatiimi lahu aw ligayrihi." Agoonku ama mid dee adiga qaraaba atiin ha ahaado ama mid aanad garanaynba ha ahaado, nin agoon, qof agoona haddii aad soo koriso oo aad dhaqaalo ku bixiso, jannada nebiga calayhi salaatu wasalaam intaasaa isku jiraysaan. Maxamed ibn Cali Mirwasi, imaamkii la odhan jiray, kaana yakhiidu thiyaaba lilaytaami waducafaa. Wuxuu maryaha u toli jiray dadka agoomaha ah. Dawaar loo ahaa, habeenoo leel intaasuu ku mashquulsanaa jiray oo Ilaahay ugu dhowaan jiray. Jaarkii baa ka mid a inaanu ka war hayno. Nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: "Laysa almu'minu biladii yashbac wajaaruhu jaa'ic." Mu'minka dhammayska tirane maaha ninka iska dhargaya isagoo jaarkiisu gaajisan yahay. Aad bay u badan tahay hawshaas. Waxaa laga yaabaa inaad adiga biilkaaga riyuhu ay qayb ku leeyihin oo cuntadiina marka laga dhargo dibadda loo soo daadiyo oo xaafadaha jaarku iskaga kin xisaabtamaan ee riyaha leh, kuwii reer hebel baa kolley iminka albaabka soo hordhigi doone, halkaasay ka dhargi doonaan, iska da. Jaarkaagu inuu gaajiysan yahaa laga yaabo. Jaarku saddex nooc weeyaan. Qur-aanku wuxuu tilmaamay: "Waljaari dilqurbaa waljaari ljunub", jaarkaad qaraabada tihiin iyo jaarka kaa fog. Marka saddex baa loo qaybiyaayo. Haddii jaarkaasi muslim aad qaraaba tihiin uu yahay, saddex xaq buu kugu leeyahy: xaqii islaamnimada iyo xaqii jaarka iyo xaqii qaraabanimada. Haddaydaan qaraaba ahayna, laba xaq buu kugu leeyahay: xaqii islaamka iyo xaqii jaarka. Hadduu gaal yahayna, xaqii jaarku kugu leeyahy. Cabdullahi bin Camr bin Caas baa wuxuu odhan jiray hadduu neef qalo: "Hal ahdaytum lijaariya alyahuudi?" Jaarkaygii yahuudigaa wax ma ka siisaan? Kii gaalkaaba wax la siin jiray waqtigaas, inagana kii muslimkaaba inagu agbaktay. Soo mushkila ma? Marka jaarka in laga warhayo axaadiis badan baa ku soo aroortay oo iyaduna ku habsaami mayno. Waxaa ka mid ah meelaha islaamku furay ikraamu dayf, in mar la marti qaado qofki. "Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu." Martidii hala maamuuso ayaa uu markaas leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Culimadu waxay leeyihiin 24-ka saacadood ugu horeeya qofka martida ee ku yimid cuntadii xaafadaada laga cuni jiray cunto ka sarreysa inaad ku maamuustaa la rabaa. Laxooxdii inaad usoo dhiibta dee lama doonayo iyo shaay awal hore xaafadda laga cuni jiray. Waad beddelaysaa, waad iskala goynaysaa, waad iskala jaraysaa, waxaad keenaysaa cunto qaaliya. 24-kaas habeenka iyo maalinka ugu horeeya cunto fiican baad keenaysaa. Hadduu intaa ku tegi waayo oo iska soo joogo, marka 24-kaa saacadood dhammaadaan, dee laxooxdii baad u dhiibaysaa. Marka cuntadii caadiga ahayd xaafadda laga cuni jiray ayuu iska cunaya wixii intaa ka dambaysa. Dadkii fiicfiicnaa waxay samayn jireen, meesha reerku uu degan yahay hadday buuri u dhowdahay, buurta dusheeda dab laga shidi jiray.
Si dabka ay u soo arkaan socotadu, oo qofku markuu halkaa ka soo arko waa wallahi halkaa reer baa ka dhow. Dad baa la diri jiray. Cumar ibn Khadaab waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi, annagu dad baanu diri jirnay, nin baa jihadaa loo diraya, mid kalena jihadaasaa loo diraya, mid kalena jihada martida. Idinku kolley cidna diri maysaane, bal marka la idin imaado dadka marti qaada buu Cumar baa la yidhi. Soo arki mayse, nin Soomaaliyeedna de waxaa laga sheegay habeenkii muu cashayn jirin baa la yidhi, ilaa markaasi cid ay la cunto cashadiisaas. Habeenku cid waayuu ka quusto, wuxuu odhan jiray habeen aakhiro la qaday dhe. Ninkan maxaa ku weyn akoonkiisa aakhiro? Habeen aakhiro la qaday dhe, akoonkii aakhira madhan moogta, kaasuu ka calacalaya isagu. Kaa weeyaan ka inaad aad ku eegta la rabaa. Marka waxaa ka mid a meelaha muhiimadda la saarayo almuطallaqaat waalaraamil, dumarkii la furay iyo kuwa laga dhintay in si gaara looga waray agoonta iyo dadkaasi. Markaas waxa weeyaan dumarkaasi ciddii biilin jirtay meesha ay ka baxday waa in booskoodii loo istaago oo la yidhaahdo annaga halkii kuu taagan, ha werwerin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ajar aad iyo aad u weyn buu sheegay. Xadiidka Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra, wuxuu nabigu yidhi assaaci cala alarmalati waalmiskiin, qofka u shaqeeya gabadha carmasha, carmashka armalada waxaa soo gelay bay culimadu yidhahdeen tii laga dhintay iyo tuu aan laba guursanba, cid biilisan aan haysanin, iyo miskiinkii, cidda u shaqaysaa kalmujaahidi fii sabiili illaahi, xagga ajarka wuxuu ka dhigan yahay qof jihaadaya oo kale. Jihaadkii baa tegi kari weyda soo maa, halkan ku jihaad sheekhaygi, u shaqee biili. Wuxuu la mid yahay wakasaa'imi laa yaftur, qof soomanoon afurin ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayuu ka dhigan yahay. Wa kalqaa'imi laa yaftur, nin habeen kasta salaatuleyl u taagan oo aan daalin. Xagee laga helaa? Marka salaadda maqrib sidaa loo eedaamo ilaa salaadda subax la eedaamayo, nin aan marna haakax odhanayn oo salaad u taagan ajarku helo kale ayaad helaysaa haddaad biilaso dumarkaas. Nin maalin kasta sooman ajarku helo kale aad helaysaa baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ajar aad u weyn baa halkaana ku jira. Abulcabaas Alrifaaci, imaamkii la odhan jiray, kaana yaxmilu alxataba lilaraamili fi lleil, dumarka carmashee xaabada soo qaadan kari waayey ayuu xaabada xataa u soo guri jiray oo guriga ugu keeni jiray. Cidda taa in laga warrayo waxaa ka mid ah allaqiid, dadka lasoo tuuray ee aabbayaashood aan la garanaynin, iyagana si gaara looga warhaynaya, ila waa dad muslimiine. Haddii kii dhalay uu dayacay, uu soo tuuray, isagii inuu inagu dhex dayacmo lama rabo. Waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, biilkiisa, intaba muslimiinta ayuu ku leeyahy. Asxaabu alcaahaati walmusiniin, dadka waxaa iyagana wax la siinaya ka mid ah dadkii waaweynaa ee da'da ahaa aan shaqaysan karaynin, si gaara looga warhaynaya. Kuwii dadkii special needska ahaa, dawi lixtiyaajaat alkhaasa, ee u baahnaa daryeelka gaarkaa u baahnaa, qof laga yaabo inuu lixdii lixaad ba leeyahay, faqiira, dadkaasoo dhan innagay nagu dhex nool yihiin, waa waajib ina saaraan inaynu dadkaana markaa laga warhayo oo aynu wax siino. Waxyaabo kale oo badan ayaa halkan iigu qoran, laakiin mar kale ayaynu ka dhigan doonaa insha Allah. Intaasaan ku daynaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Ilahi subxana wa tacala dadka iskaashada ha inaga yeelo, kuwii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu waafajiya ha inaga yeelo, dadka masaakiinta ee nagu dhex kuwii caawiya Ilahi subxana wa tacaala ha inaga dhigo. Qof kasta waxaanu u dardaarmaynaa, aynu ku dhiirigelinaynaa oo walaaladeenna ka mid ah, wixii dheeraadeed hayso masaajidkaa la keenaa. Busto dheeraadkaa aa jira, iska keen masaajidka. Midaad soo jira masaajidka keen. Funaanado iyo koodhar aad ka baxday baa jira, masaajidka keen. Dad walaalada muslimiina u baahan baa jira oo laga yaabo inay jamaca imaamiyada masaajidadu ay ogyiin, iyagaa gaadhsiin karaa. Nin walaalkeenoo isna xanuunsanaya ducuu u baahan yahay, Ilahi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Ilahi subxaana wa tacaala muraadkiisa macsiilaan ha siiyo, xanuunka uu ka cabana Ilahi subxana wa tacaala ha ka dulqaado. Dhammaan muslimiinta qof kasta muraadkiisa macsiyo lahayn Ilahay midigta ha u saaro. Ilahi subxaanahu wa tacaala inta dhibaataysan dhibaatada ha ka dulqaado, inta xanuunsanaysa xanuunka ha ka dulqaado, inta dhimatay Ilahi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Inagana Ilahi subxaana wa tacaala khayrka inuu waafajiyo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina.